Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena isbarbardhigga jilayaasha aan ka sameyno toddobaadkii hal maalin. Waxaana soo qaadanay inta badan maalinta Khamiista ah. Toddobaadkan waxaa diiradda noo saaran labadii atirisha ee barisamaadkii laga dambeyn jiray, Madhuri Dixit iyo sidoo kale Juhi Chawla. Ayaa waxaan fiirin doonaa macluumaad kastoo kaga baahan tihiin noloshooda gaarka ah, awoodda fanka ay ku leeyihiin, hantida ay haystaan iyo saameynta baraha bulshada. Bal marka koowaad aan ku bilaabno magacyada rasmiga ah. Madhuri Dixit magaceeda rasmiga waxa waa Madhuri Dixit Nene. Juhi Chawla magaceedana waa Juhi Chawla Mehta. Waxay dhalatay Madhuri Dixit 15-kii May 1967-dii, waa 53 jir. Juhi Chawla ayadana waxay dhalatay 23-kii November sanadii 1967-dii, waa 52 jir. Markii aan fiirino goobaha ay ku dhasheen, Madhuri Dixit waxay ku dhalatay magaalada Bombay oo haatan loo yaqaano Mumbai, kana tirsan gobolka Maharashtra. Juhi Chawla waxay ku dhalatay deegaanka loo yaqaano Ambala ee ka tirsan gobolka Haryana, dhankaas iyo Punjab ayay ku dhalatay. Markii aan fiirino sanadaha fanka ay soo galeen, Madhuri Dixit waxay Bollywood kusoo birtay sanadii 1984-tii, halka Juhi Chawla ee Bollywood kusoo birtay sanadii 1986-dii. Madhuri Dixit waxay kusoo caanbaxday filimka lagu magacaabo Abode, halka Juhi Chawla kusoo caanbaxday filimka lagu magacaabo Sultanate. Markii aan fiir dhanka dhererka labadan gabdhood, waxaa dheer Madhuri Dixit. Sababta Madhuri Dixit dhererkeeda waxaa lagu sheegay inuu yahay 1.63 mitir, halka Juhi Chawla uu yahay 1.60 mitir. Dhanka miisaanka waa isku mid oo waa dabcan min 56 kiilo. Waxaa laga hadlay celcelis ahaan marka ay filimada jilayaan ee lagama hadlayo daruufaha kale marka ay ku sugan yihiin. Haddii aan fiirino aflaanta guud ay sameeyeen, Madhuri Dixit waxay samaysay 70 film oo ay ku leedahay door dhammaystiran. Juhi Chawla waxay samaysay 77 film oo ay ku leedahay door dhammaystiran. Markii aan fiirino filimada ka guuldareysteen, Madhuri Dixit waxaa ka guuldareysteen 26 film, Juhi Chawla waxaa ka guuldareysteen ku dhowaad 55 film. Daawadayaasha qiimaha badan, Juhi Chawla waxaa u guuleysteen, average u noqdeen, shan film ayaa u noqdeen, Madhuri Dixitna 15 film. Markii laga hadlayo filimada hit ka noqdeen macaashka laga helay, min shan film oo hit ayay sameeyeen. Super hit markii laga hadlayo filimada labalaab macaashka laga helay, waxaa badan Madhuri Dixit oo shan film sameysay, Juhi Chawla waxay sameysay laba film. Filimada blockbusterkii, all time blockbuster markii la fiiriyo wadar ahaan, Madhuri Dixit waxay haystaa 11 film, Juhi Chawla waxay haystaa ku dhawaad laba film ayay haysataa. Meeshaas dabcan waa looga awood badan dhanka box office oo dabcan Madhuri Dixit ayaa ku awood badan. Markii aan fiirino aflaanta xigay sameyn doonaan ama next film, Juhi Chawla waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Sharmaji Namkeen oo ay la sameysay Rishi Kapoorkii geeriyooday. Filimkan waxaa la daawan doonaa dabyaaqada sanadkan. Madhuri Dixit ilaa hadda film uma seexino. Mashruuceeda ugu dambeyn wuxuu ahaa filimkii shactirada ah sanadka hore la daawaday, kaasi oo hit ka weyn noqday. Markii aan fiirino biladaha ay haystaan wadarta guud, waxaa badan Madhuri Dixit oo haysta 48 bilad oo caalami ah. Juhi Chawla ayadan waxay haystaa 15 bilad oo caalami ah. Weliba Madhuri Dixit waxay haystaa afar jeerna ku guuleystay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atirashada ugu wanaagsan, halka dabcan Juhi Chawla hal mar ay qaadatay. Markii aan fiirino hantida guud ay haystaan, daawadayaasha qiimaha badan, Madhuri Dixit waxaa u diiwaan gashay inay haysato 35 milyan oo doolarka Mareykanka. Juhi Chawla waxay haystaa ayadana ku dhawaad 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirno noloshooda gaarka ah, Madhuri Dixit waxay u dhaxdaa ninka dhakhtarka ee lagu magacaabo Shriram Madhav Nene oo ay guursatay sanadii 1999-kii, halka dabcan Juhi Chawla ayadana u dhaxdo Jay Mehta, ganacsadaha warshadaha kala duwan iskale ee dabcan milyaneerka ah, kaasi oo ay guursatay sanadii 1995-tii. Markii aan fiirino caruurta u joogaan Madhuri Dixit, waxaa u joogaan laba wiil, kuwaasoo lagu kala magacaabo Aryan Nene oo 17 jir ah iyo Rayaan Nene oo dabcan 15 jir ah. Juhi Chawla ayadana waxaa u joogaan wiil iyo gabar, gabar lagu magacaabo Janhvi Mehta oo 19 jir ah iyo wiil lagu magacaabo Arjun Mehta oo 16 jir ah. Markii aan fiirino saameynta baraha bulshada ay ku leeyihiin, Madhuri Dixit barteeda Twitterka waxaa ku xiran 9.2 milyan oo taageerayaal ah. Juhi Chawla waxaa ku xiran 5 milyan. Markii aan fiirino barta Instagramka, Madhuri Dixit waxaa ku xiran 20.4 milyan oo taageerayaal ah. Juhi Chawla waxaa ku xiran 1.8 milyan oo taageerayaal ah. Dhanka Facebook markii aan fiirino, Madhuri Dixit waxaa ku xiran 25 milyan oo taageerayaal ah, halka dabcan Juhi Chawla ay ku xiran yihiin 1.4 milyan oo taageerayaal ah. Dhanka baraha bulshadana si weyn dabcan waxaa ugu saameyn badan Madhuri Dixit. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan isbarbardhigga aan ka sameyn labada atirisha barisamaadka laga dambeyn jiray, Madhuri Dixit iyo Juhi Chawla, intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan fikirka ka dhiibi macluumaadka aan kasoo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.